Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabey, see tihiin? Inaa caafimaad qabtiina idiin rajeynaa. Anagana sidoo kale alxamdulilah waa caafimaad qabnaa, bashbash iyo barwaaqa ku jirnaa. Please, channelka haddaa ku cusub tahay, noo subscribe garey, noo like garey, noo share garey. Intaasna waxaa waaye wax makaa dhibeyso, annagana meel sareyna gaarsiinaysaa. Aad iyo aada u mahadsantihiin. Meeshaana marka waxaa sameynaa ayaantan, waxaa maalin kasta saa idin dhahay waa idinka mashquulay. Ereygaas wuxuu noqday erey caana kowdhah. Marka meeshaan hadda waxaa sameyn rabaa muraayadaasaa tirtiraa, muraayada korkeedaa tirtiraa. Maanta waxaa waaye qolkaanay ka shidan tahay tirtirow iyo hagaajis. Waxaa waaye leelageli rabaa karkariyo. Waa ku caajisteen maho? Maalin kasta le markaa wax karinayo la idinsoo xasuusinaya, idinkugu soo duubay, waa ku caajisteen. Hadda anoo hagaajinaya idinsoo xasuustay. Waxaa iri bal fiidiyogaagii duuba yaraayo caliyada ahay. Marka meeshaana waxaa sameynayaa fiidiyoogii yaraaya duubayaa. Meeshaana marka waxaa sameynayaa shoobinka meesha saaran, kareemada iyo saliidda iyo wax walba meesha saarana. Intaa wabis usoo qaatayaa, wabiska maba iiga darinba. Wabiskan waxaa waaye wabiska markaa isbitaalka joogaa isticmaalaya, maba iiga darinba. Guriga markii la keenayna meel kasta oo boor saaranaa ku dhaa istiraasho loo qaadan jira. Maanta wabisaa u qaataa ku dhaa, maba iiga darayaa dhaa keen. Meeshaana marka waxaa sameynayaa maxaa la sariirta madaxeeda iyo koomadiinada iyo armaajada korkeeda iyo geesaheeda, meel kasta. Marka waxaa rabaa inaa u qaato maxaa la lahaa wabis ah si fiican ugu tirtiro, boorka iyo wasaqda uga qaadaa ku dhaha. Bahaladaas haddaa arki laheed leh say noqdeen. Ayaantan waan ka mashquula maahanoo. Ayaantan waxaa waa caruurta iga xanuunsaneed. Alxamdulilah, hadda way ii caafimaad qabaan. Ilaahay caafimaadkaa u siyaadiyo. Inta xanuunsan Ilaahay caafiyo, inta caafimaadka qabtana Ilaahay caafimaadkooda ha u siyaadiyo. Marka meeshaana marka waxaa sidan iska dhigoyaa naag noola ku dhaha, maadaama ayaantan aan ka mashquulay ku dhaha gurigii, ilmihii. Waxaa waaye an hadduu cunugayga xanuunsan yahay miir malihiya ku dhahay. Cunugaas meehee kuwa kale dham ii muuqanayana ku dhaha, kaasa waxaa waa ku qafiifaya. Meeshaana marka waxaa sameynayaa go-a uu igu yaraay maahanoo gadaal dhan oo ka turkayno, saasaa idinkaga qarsanooyaa waxayga. Meeshaana marka hadda waxaa sameynaya sariirta madaxeeda iyada dhan waxaa waa boorka ka qaada. Meesha waxaan u maleeyaa inay kaamirada ii toosan tahay banoo go-aasaa laalaabanaya, naag noolaa iska dhigaya. Waxaaba u maleeyaa inay kaamirada dhinaceyga ku toosan tahay, ileen dhinacaasoo dhanba kaamira ma haysto. Yaa dhinacaasoo dhanba kaamira ileen maba lahanba, intaa yartaa leeb ku koobanta. Anna waxaan u maleeyaa sariirta dhan inay hayso kaamirada. Alla anigaaye, waxaa waaye maalinka keliya hota hore ama maalinka exercise sameeyo ama maalinkaa socod aado, maalinkaasaa ku dhahay fresh ayaa ku dhahay guriga geeska geesaa ku dhahay shaqaa ka qabanaa ku dhahay. Waa maalinka yaa oo ama aa socod sameeyo ama exercise aa sameeyaa, geenya ah ayaan ku dhahay geenyo. Laakiinse maalinta ama socod sameynin ama exercise sameynin ku dhahay fadhi weynaa ku ahay, jirka waa i xanuunaa, meel walba way danqanee. Marka alxamdulilah, meeshaana marka waxaa sameynaya dharkii xataa ma iska siibina ku dhahay, surwaalkaygii, sigsaanteydii iyo wixayga dhan sideedii u wataa. Meeshaana ilmihii waxaa waaye quraacdoodii soo kala siiyey, dugsigoodii kala geeyey. Haddaa dugsigoodii kala geeyey oo quraacdoodii kala siiyey, maxaa ii dhiman hee? Waa inaa fadhiga ka kaca maahan, hadii kale hadhow taleefona ku mashquulaa iyo waxyaabo kaleeto oo maalaayacniya ku mashquulaa. Marka meeshaan waxaa isleeyahay naheed intaada maalaayacniga ku mashquulin, bal naag nool iska dhigo. Waxaa waaye intay nafta kugu jirto ku dhaca dhaqdhaqaaqii sida ku dhaca waxaaga qabso. Meeshaana marka waxaa sameynayaa intaa xoogga leeyahay oo maxaa la energy-ga leeyahay aa ka faa'iideysanaa. Quraacdii aa soo cunayna inaa waxaa waaye aa ku socsocdo oo waxaa rabaa ay jirka gasho. Marka alxamdulilah, meeshaana marka waxaa waaye qolkeena hagaagsaneynaa, kaala aragaa iska dhigaynaa. Kaamirada xataa ilaa dhinacaas ina ii gaarsiisantaa malay. Allah nigaaye, hadda leeb arkoyaa kawar marka fiidiyoga edit gareynaye. Yaa ilmaha iisoo galeenna waa ku mashquula anoo kaamirada ha habeynaya. Ilmaha iisoo galeen kabacdina waxaa waaye waa ka mashquula. Waxaa is idhahay waba ku toosantahay hadduuba nalkeeda iftiimaayo, ka soco, waxaaga qabsa. Marka meeshaana waxaa sameynaya iskoobaha aragadi waxaa saaran, waxaa laga soo bixiya kudha armaajada hoosteeda. Marka alxamdulilah, meeshaana marka waxaa sameynayaa qolkiya marka saana u xaaqaya, waa nadiifinayaa. Kabacdina maxaa noo dhiman hee? Inaa maxaa la lahaa tirtirna maahano. Marka alxamdulilah, meeshaana marka waxaa soo qaatay tirtiraheeni xuf oo meesha ku maray, kaasaa soo qaatay. Meeshaan haddana waxaa sameynaya kaamiradii ilaalisa u galaa ku dhaha kaamirada ayada dhan. Meeshaana kaamira ilaalisa ku jiraa. Marka cabaar kabacdi waa fiirinayaa ama ilmaha soo galeen gadaal, waa mashquulsanahay maahano. Ilmihi waxaa waa cabaar kabacdi waa soo galayaan ama iga taataabanayaan ama horteeday soo marmarayaan. Marka intaasoo dhan waxaa waa inaan ka jara maahano.
Marka waa kana meeshaana iskoobaheygiya soo qaatay, mafta ka gadinaa ku dhahay. Inta ayaantaan laga mashquulaya waxaan sameynayaa si fiican, si fiican, si fiican u tirtirayaa. Armaajada xataa waa sikinooya, mujeedido ayada dhan waa sikiya. Gadaasheeda ku dhahay dariishaday ku aadan tahay maho, way booreysatay. Marka raali ahaada, meeshaana waxaa waaye ilma agtooda cod ku saarooya. Cabaar ka baxda midaa hadlaayo, midaa waxaa waaye meeshaana yariistaa la joogto. Marka alxamdulilah, meeshaana markaad waxaa sameynayaa armaajadii xataa gadaasheeda ku dhaha boorka ka qaad, naag nool iska dhigaa ku dhaha aa ka dhacday. Naag noolaa la iska dhigaa maahanoo inta yaraayo oo waxaa waaye ayaantaan la neefsadana 5 kg ay fuusha. Ani intee iscadeys iska geeya. Marmarka qaar waxaa i qabataa ku dhahay adiga dhanba iska cayilna, waxay aragtid laqiil. War haddaa wax yaraa ku dhahay hal labadoo maalin canjeero ama maxaa la u dhunto bariis ama baasta ku dhahay dig, waaba kanaaba miisaanka 70 kg maraya ku dhahay, 74 sii maraya. War maa ii yaalahe 69 dhibic saas ahay, laakiin hadda 74 meeqaaniya ku dhahay. Tiimkan oo waxaa kamid ahaa ku dhahay hadiibu bariis ama baasta saas loo fiiriyaa ku dhahay, bariis iyo baasta maalinkaa fiiriya waa maalinka ii dhamaataa ku dhahay. Allah, aniga mabli ii qorina umaleyna bariis iyo baasta ummadda kaleetan maku ciilayaan. Allah, marka waxan waa laga baxay. 50 kg inaad tagaa ballan eh markaas camal ku dhaha 60 isku ilaalinaya. Maxaa sameynaya waaye? 68 isku ilaalinaya ku dhaha. Labadoo maalin hataa bariis iyo baasto ku tuurtaa ku dhaha, dhag waa kanaabaa ku dhaha. Miisaankiya ku dhaha extra ugu sii noqonaa labada kg waxay ugu sii darsamaya 2 4 kg. Intee loo socdaa, subxaanake. Marka meeshaan hadda waxaa sameyn rabaa aan ku dhahay qoftii hore soo noqon rabto. Qoftii hore idinka mataqaani, laakiin waa barado intaas waxaa waaye wax yar waxayeysiisa. Marka alxamdulilah, meeshaana marka waxaa sameynayaa naagnoolaa la iska dhigayaa, qolkaa lasoo hagaagsanayaa, qalalaas waaba isku dhamaatayba. Marka asxaabay, aada u mahadsantihiin sida quruxda badan aa noo daawanaysaan, noo dhiirigelinaysiin, hore noogu wadaan. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin.